Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel kasta daafaha dunida ka joogtaan, waa walaalkii Janno Gale, waa channelkayga Janno Gale. Ilaahay dhammaantiin hana wada geeyo janno. Qof diidan ma jiro, intiina ay daawanayso iyo intiina aan daawaninba, Ilaahay jannada hana wada geeliyo. Waxaad ku xidhantihiin inta ku xidhan iyo intaan ku xidhanba, waxaan kusoo dhaweynaynaa channelkayga Janno Gale. Waxaan idinku diyaarnahay si aan idin qancin lahayn, aan idinku soo timin lahayn sheekooyin iyo waxyaaba idin xiiso geliya. Haddaba haddaad channelka ku cusub tahay, subscribe dhe, gambaleelkana furo. Waa walaalkii Janno Gale. Waxaan leenahay markasta iyo meel kastaba weji furan idin ahaantiinba. Waxaan idin leenahay weji furan, idinkana qalbi suuban iyo guul baan idin rajaynayna. Maanta maxaan idin wadnaa haddaba? Taas isweydiinay. Maanta waxaan idin wadnaa sheeko yaroo kooban. Sheekadaas waxay ku saabsan tahay nin reer miyi ah ay ku saabsan tahay. Maanta nin reer miyi ayaa soo galay magaalada, waxaana uu soo galay siduu uga soo adeegto ama ugu safar yimaado. Ninkaas waxa uu doonayay waxa loo yaqaano maryaha. Kaas iga dambeeya baad arkaysaan, ma aha maryaha ayuu doonayay. Ninkaas miyi buu ka yimid, wuxuu doonayay inuu isku joog dhaco, hadduu aroos yahayna arooska uu ka qayb uu ku tago, hadduuna aroos hayna dee uu ku xaragoodo. Rag xaraga kama tagee, si uu ka dhiganayaba isaga u taallay. Ninkii waxa uu soo galay suuqa Waaheen ee ugu dhowaa meel dhar lagu iibiyo. Waxa uu soo galay suuqii, kadib waxa uu iibsa akhrisaade wallahi.